Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa macmacaan yar oo aada u fudud oona ka heli doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, soo dhawaada. Macmacaankaas oon ka sameeyey alaabtaana ujeedaan, maasha Allah, waa alaab fudud, insha Allah laga faa'iidaysto. Walaaleyga, inta waxaa yaalo waa 4 qaado oo warango waaye, warango ama cornstarch saa u taqaaniinba. Sidoo kale geeskan waxaa ii yaalo timir, waa timir 8 xabo, 4 qaaday ahayd warangada, timirtana waa 8 xabo, maasha Allah, kama badineyno. Sidoo kale geeska waxaa ii yaalo 2 xabo oo tufaax ah, waa 2 xabo tufaax ah, way yaryar yihiin. Inta waxaa ii yaalo caanaha macaan, condensed milk loo yaqaano, caanaha macaan waaye, sweetened condensed filled milk waaye.
Supermarketka ayaad ka heleysaan, maasha Allah. Magacaas screenshot ka qaata. Waa qorfe shiidan, cinnamon waaye, qorfe shiidan waa asxaabteyda. Geeskan waxaa yaalo waa subag, butter waaye, subag waaye, maasha Allah. Geeskana waxaa ii yaalo vanilla, vanilada budada ah. Hadaa aad haysanin waa heel ayaad isticmaali kartaa shiidan, ama waad iska dhaafi kartaa, laakiin caraf ayay kugu yeeleysaa. Caanahana waa 2 koob. Geed galaaska koobkan wuxuu qaadaa 2 koob caadi oo shaah lagu cabo, wuu weyn yahay. Marka maasha Allah, 2 koob caano waaye, caanaha lo'da waaye, nooca haysta caanaha isticmaali kartaa. Intaasay ka kooban yihiin isku dardarka maanta, maasha Allah. Ha laga faa'iideysto walaaleyga qaaliga ah. Afurka kadib aa isku qaboojinaysaa macmacaankan, aad u macyahay, ka faa'iideysi wacan aan ku leeyahay, soo dhawow. Tufaaxii waa soo jarjaray, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Haddana maxaan sameyneynaa? Tufaaxa waa la karinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Kariyow oo xoogna ma ahan, laakiin kariyow dhexdhexaad ah insha Allah. Subagii ayaan ku karineynaa, halila socdo nabada. Waatana digsigii ayaa dabka ii saaran, maasha Allah. Subagii ama baatarkii ama buuradii ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Marka subagan waa subag cuntada lagu karsado loogu talagalay asxaabteyda qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa qaadiyo waxyar, waa kaasa subagii uu dhalaalay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa tufaaxii. Dabkana waa u dheereyn doonaa insha Allah. Waxaa rabaa inaa 2 daqiiqo ku guduudiyo. Marka insha Allah halila socdo, halaga faa'iideysto. Macmacaan aada horey loo arag uu kusoo bixi doonaa oo aada u mac oo weligaa cunin insha Allah. Marka soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa, waad ka heleysaan, caraftiisaaba guriga dhan isla qabsanayso, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga aa ujeedin, dabkii waa dheereeyey, saas ayay u kareysaa tufaaxi. Haddana waxaa soo qaadan doonaa qorfihii shiidnaa, waa qorfihii, waan ku daray furka afkiisa hore le waaye, qaadada afkeeda hore le waa qiyaasta oo buuxdo. Marka maasha Allah, waa ujeedin si iskugu karaayaan, dabka aad u kulul yahay, u sareeyaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedin dab gaabana ku karin. Haddaa rabtid dab gaaban waa ku karin kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad 2 daqiiqo ku karisid sidii beerka camal. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa ujeedin, waa karooyaa, digsiga hoos uga sii dhagayaa. Marka waan kasii daminaya dabka, digsiga hoos uga dhagayaa, marka waan ka daminaya insha Allah. Saasaa loo ogaado, wax kale laguma daraayo, wax kale kuma dareen insha Allah, laakiin gadaal ayaa wax kale looga dari doonaa, okay. Marka waa kana asxaabteyda, mashiintii inta ku haystay, waxaan ku shubay caanihii, waa caanihii, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo shubayaa timirtii aan lafaha kasoo bixiyey, Sideedii xabo timirta aan lafaha kasoo bixiyey aan kusoo riday, waraangadii afarta qaada aheyd, maasha Allah, aan kusoo shubay. Sidoo kale waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, waa soo shiidi doonaa insha Allah, wax kale kuma soo daraayay. Marka saasa loo ogaado, intaana kowda hore shiidaysaa, alaabaha kale gadaal ayaan uga darayaa. Marka waa kaasa insha Allah, markaan soo shiido ayaan isku soo laaban doonaa, haliila socdo. Waa soo shiiday, asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waa miireynaa. Waxaa waaye timirta markii xoogoo la shiido waxay leedahay jirto, waa idin tusi doonaa. Ujeediin, waa kulli waan ku shubay. Marka waa kaas, alaabtaas madowaan ka wadaa, waxay leedahay timirta. Marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga, waa miiray. Haddana waxaan sameyneynaa, maasha Allah, digsigii aan soo dejiyey waa kana, digsigii aan dabka kasoo dejiyey waaye. Waxaan ku shubayaa caanihii iyo warangadii iyo timirtii aan soo shiiday. Hal maraa ku shubeysaa, waa kaas. Wow, maasha Allah. Waxaan rabnaa alaabtan inaan isku karto 4 daqiiqo, 5 daqiiqo gudaheeda inaan ku karino, dab dheeraana ku karin doonaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan la badbadina. Markaas kadib insha Allah waxaan ku sameyn doonaa ayaa idin tusi doonaa. Ha laga faa'iideysto, waa Ramadaan, macmacaan, cunto, waxa dhan waa la isku wadaa insha Allah. Ha laga faa'iideysto macmacaanka bacdal afur waaye, markaa afurti kadib baa isku qaboojinaysaa insha Allah. Waxaas dhan waa idinka soo dhisayaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey la joogtayna, like hanaga bakhiilin. Maasha Allah, waa ujeedin dabka soo hore inkuu sheeg waa dheereysan yahay, waana badbadowsaa, laakiin qaadada walaaqa ha ka dhaafin, inaa walaaqdid waaye, waayo haddaa istaajisid kuskus ama hoos ayay uga dhigeysaa alaabtan warangaa ku jirto. Marka vaniiladii afka qaadada ayaan ku shubayaa, qaadada afkeeda hore ayaan ku shubay, maasha Allah. Intaan ayaan haddana isku gadgadinaynaa. Caanahan gadaal ayaan uga darayaa condense milka, ayadana qaado buuxdaan ku dari doonaa insha Allah. Horta aan gadgadino, aan isku mix gareyno asxaabteyda. Hadda xoogoo dabkii aan gaabiyey oo ujeediinsa u badbadeyso, dab xoogoo dhexdhexaad inaa ku karisid waaye. Caanahan ku darooyayaa, qaadaa ku shubanayaa. Marka maasha Allah, caanahan aaday u macyihiin, aada iyo aadayna u macyihiin. Waxaa loogu talagalay in lagu darsado dessertka, keega korkiisa, honeycomb breadka la dhaho oo maasha Allah, waxyaalahaas macmacaanka loogu talagalay in lagu daro ama lagu sharaxo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wakaas qaada buuxda ayaan kusoo shubay. Ma rabi inay sokor dhan iga lahaato, sokor badan lahaato alaabtan. Waa dessert yaroo aada u mac oo fudud, maasha Allah, macmacaan yaroo fudud waaye oo aada u mac insha Allah. Waad ka heli doontaan biidnillaah, ha laga faa'iideysto. Waa timirtii waxaa ujeedeen. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda dabkii aan hal mar dheereynayaa insha Allah, daqiiqad kale aan ugu darayaa, waana ka dejinayaa. Daqiiqadaha dhan waxay noqonay 5 daqiiqo, 5 daqiiqaan ku kariyay waaye insha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah, waa timir waxaa ujeedeen. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kaaliska arag, soo tijaabi insha Allah, soo tijaabi. Mishaariyaa noo badbadeyso, soo tijaabiyaan ku oran lahaa insha Allah. Haddana dabkii ayaan kasii gaabinayaa oo ujeediin soo badbadeys, way yaraatay xidhan insha Allah. Dabka waa ka gaabineynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen qeybtan ood ka faa-iideen insha Allah biidnillaah. Waa ka dejinayaa, waxaa sameyn leynaa idin tusaya insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, soo dhawaada. Waan kasoo dejiyey, waa tana maasha Allah, qiiqa ka baxa waa ujeedaan asxaabteeda sharafta leh.
Waxaan sameyneynaa baaquligan haddaa haysatid, baaquligan ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Baaquligaan ku shubeynaa. Wax saliid lama marinaya, ovenka alaabtan lama gelinayo, fridgeka la gelinaya ama frinjeerka. Marka maasha Allah, waxaa sameyneysaa inta ayaad ku shubeysaa kulli. Haddaa haysatidna mid kasii yar kan waa okay. Alaabtii intaan kusoo shubay, asxaabteeda sharafta leh, waxaan sugayaa intay ka qaboobeyso. Qiiqa ka baxay waa ujeedaan. Markii qabowda leh insha Allah fridgeka gelinayaa. Saasaa liila socdo. Hadda way kulul yihiin. Waa sugaya insha Allah 5 daqiiqo. Markay qabowda kadib, way qabowday asxaabteyda, fridgeka ayaan haddana usii qaadayaa. Waxay ku jireysaa 10 daqiiqo ilaa ay baraf ka noqoto insha Allah. Markaas kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. 10 daqiiqo ayaa fridgeka u dhaafayaa, waa isku soo laabaneynaa.
Waa kana asxaabteyda, bacdal fridge alaabtii saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Way dhegtay ayada dhankaale iska arag waaye, caraf lagama sheekeyn karo. Haddana sidii keeg ayaa loo jarjarayaa, maasha Allah. Walaahi aada iyo aada u caraf badan tahay. Waa macmacaan yaroo kaale iska arag ah oona aada u fudud, maasha Allah. Saa hore nooga barateen, wax fududaa nagu ogeedeen. Insha Allah wax fudud iyo wax kasii fududba waa soo gelin doonaa. Waa kasoo fujiyey, maasha Allah. Baaquligaana soo saartay, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan sameynaya wax yaro sharaxaad yaryar ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Saasaad saxanka miiska ugu saareysaa martidaada ama naftaada. Naftaada kasii fudud yaa adi isku casuum alaabtan ama isku qabooji kowdii hore, markaas kadib aa marti u sameyneysaa. Marka asxaabteeda, inta ice cream waa waxaa ujeedeen, ice cream waaye, saas ayaa u saareysaa. Sharaxaad yar oo qoot qoote waaye. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto walaaleyga qaaliga ah. Wax yar oo zabiib ah, waa wax yar oo zabiib ah iyo wax yar oo loos ah. Looska waa taqaaniin, waa sii jajabin kartaa looska. Waa looskeena caadiga ahaa, maasha Allah. Saasay kusoo baxday alaabtii, asxaabteyda sharafta leh, quruxda badan. Isku qabooji bacda afurka kadib. Aaday u fududahay, aaday u macdahay. Waxaan rajeynaya inaad ila socoteen ood ka faa'iideen. Haddaad ka heshiin, please like-ta naga bakhiilina. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-kii saara, gambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horeyna la joogtayna, like-ta hanaga bakhiilin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku guuleysataan ood ku faa'iidaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo kommentayaasha quruxda badan. Ilaahay ajar xasanada naga siiyo.
Soonkii salaadana Allaha naga aqbalo. Asxaabteeda ayaan isku soo duceyno insha Allah. Marka soo dhadhawaada ayaa lismarteenin. Like-ta iyo sharinka waa xaggiina insha Allah. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.